Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela.
Xildhibaan Caananuug, jiis ayaa tahay, waana daashay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waayeel ayaa tahay, meel fadhiiso. Waxa sidaas u hadlaya waa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu ku caynayaa inuu jiis yahay. Yah, Xildhibaan Caananuug inuu jiis yahay ayuu ku caynayaa. Bal shacabka Soomaaliyeed oo isla fiiri doonaa, jiisnimadu ma ceeb baa horta? Maxaa ceeb ah? Qofka inuu ceeb, maxaa ceeb loo yaqaanaa? Inay gacan kaa go'an tahay ama lug kaa go'an tahay ama ilaa tahay ceeb miya? Mase waxaa ceeb ah in dadka la aflagaadeeyo? Waxaa ceeb ah habdhaqanka xun? Waxaa ceeb ah, fiiri, waxyaabaha Ilaahay qaabka uu qofku u abuuro ceeb ma ahan. Dhirir madow, gaabni caddaan, taas layskuma caayo. Waxaa kaloo aan la isku cayn karin waxaa ka mid ah qofka waxyaabaha Ilaahay, qadarta Ilaahay, yah, qadarta Ilaahay, qof lug ka go'day, il ka dhacday, wax ku dhaceen, ama tusaale da'da inaa waayeel noqotaa ceeb ma ahan. Aduu maada kasban inaa waayeel noqotaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay waa waayeel, waayeelnimo ceeb miya? Bal waayahay, bal aan isla dhegeysano asna ee Xildhibaan Caananuug siduu uga jawaabay.
Jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga.
Bal aan mar kale ku celiyo, mar kale aan ku celiyo.
Jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye.
Jiisnimadan waa qadar Ilaahay oo dhacday.
Ma qabo, buuq ma qabo.
Waa xildhibaan aad u wanaagsan. Jiisnimadan ku dhacday xildhibaanka waa qadar Ilaahay. Qarax ayaa lala beegsaday, baabuurkiisa ayaa qarax lagu xiray. Waxaa qaladka iska lahaa dowladdii markaasi, ninkii madaxweynaha ka ahaa iyo taliyaashii iyo dadkii la rabay inay amniga sugaan. Asagu eed male, waa xildhibaan, waa golo shacab. Marka baabuurkiisiyaa qarax lagu xiray, lugtiisii wuu ku waayey, lugtii kale oo asna ku waayey, laba lugood ilaa waxaa ugu jira boombala ugu jira. Waxaan idiin soo saari doonaa warqad caddayn ah. Somali Talk oo ku booqatay isbitaal uu kaga sugnaa magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, oo xaalad caafimaad loo geeyey markii xildhibaanka ay arrintani musiibada ah ay ku dhacday qaraxan. Marka bal dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay ayagu u cadaalad falaan, in ayagu ay noqdaan maxkamad. Innaga haddaan nahay wariyaasha, waxaan nahay kuwii soo bandhigayay waxaa jira bulshada Soomaaliyeed si xirfadaysan, si akhlaaq ku dheehan tahay. Marka Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xildhibaan Canugow jiis ayaa tahay, naga fadhiisa meel. Xildhibaan Canugna wuxuu leeyahay jiisnimadani waa qadar Ilaahay. Bal xildhibaan aan dhegeysano, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow asaguna qaabka uu uga falceliyaan bal dhegeysano.
Laala igu dhacay, muxuu ahay, waa lii jilaafeeyey, dhulkaa lii geliyey. Marka laadu ugu dhuftay oo laba goor. Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiil qabiil wax kale ma u geysan karo. Never forever ma cafinayaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma intaad baarlamaanka joogtaa lagu dhex dilay?
Ha.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeraas u yahay madaxweyne, guddoomiyaha.
Maxaa ku gaaray? See wax ku gaaray?
Oo nabaraa igu yahay. Xildhibaanada waxay hebel jiisaa tahay fadhiiso, hebel adiga muxuu ahaay ree hebelaa tahay fadhiiso. Wallahi sacabka anaga noola sacbinaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay aniga kursigan qabiil ayaan ku fadhiyaa, oo sidaan ka warheyno golaha shacabka qof walba qabiil iyo bulsho ayuu matalayaa. Qof haddii laga bixiyo meeshaasi minis waxay ka dhigan tahay Bulsho inay maqan tahay. Xildhibaanada beesha Daarood oo kale haddii laga saaro golaha shacabka ay inta kale shiraan, waxay ka dhigan tahay shirkaasi in ay beel Soomaaliyeed ka maqneed ama go'aanka meeshaas lagu gaaro in ay ka maqnaayeen beel Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo uu ku caayay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe inuu waayeel yahay, haddana wuxuu leeyahay waaba leydilaba, waxay diluu leeyahay wiilal uu dhalay Daahir baalkii wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Madoobe. Bal ila dhegeyso.
Forever.
Ma cafin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma intaad baarlamaanka joogtaa lagu dhex dilay?
Ha.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeras u yahay madaxweyne gudoomiyaha.
Wiil uu adeer u yahay Aadan Madoobe tahay juf hebel atee naga fadhiiso. Xildhibaanada Awdal State oo kale xagga kasoo jeeda goboladan waqooyi, weliba dhanka shishe, ayuu Aadan Madoobe marka qaar wuxuu yidhahdaa, nin adiga waxaa tahay nin ree Awdal ama Samaroon, naga fadhiiso. It means meeshaas waxay ka tahay yasmanima ka muuqata. Arrintu way cikiran tahay. Golihii shacabkana muddo ayuu xiran yahay. Sababta uu xiran yahana waa in xildhibaanadii ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaankana uu asna go'aansaday in aan la furinba golihii shacabka. Haddii la furana fowda dhacaysa, sababtoo ah xildhibaanadii markii mooshinkii qaadeen oo waxay rabeen inay guddoomiye ku-xigeenka u geeyaan, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka mooshin laga gudbinayo, waxaa la rabaa in loo gudbiyo guddoomiye ku-xigeenkii. Guddoomiye ku-xigeenkii safar uu iska aadaba markuu maqla arrimahan. Guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad markii loo geeyana wuxuu yidhi maba loo geey karaba, gurigiisii askar uu ku wareegsaday, maba la ii keeni karuu yidhiba. Yah, marka nimankan guddoomiyaasha, guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo kan koobaad Sacdiyo iyo kan ku xiga, yah, intaba waxay ku heshiiyeen in ay niman isku duuban noqdaan. Bal waayahay, waa arkaynaa xildhibaanada golaha shacabka bal meeshii wax gaarsiiyaan arkaynaa. Sidaa ka arkaysaan warqadan waxaa ku saxiixan ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 20-kaas xildhibaan golaha shacabka ma soo fadhiisan karaan. 20-kaas xildhibaan waxay lidi ku yihiin habsami u socitaanka golaha shacabka howlihii ka socday. Laakiin 20-ka xildhibaan reeray meesha ku bedelaan. Suuragal ma tahay in la iska yidhaahdo iska baxa? Isla fiirsan. Bal waxaan idinka rabaa inaa ila egtaan, shacabka Soomaaliyeedu, qodobadan aan hadda tirinayo Aadan Madoobe ma leeyahay? Haddii uu leeyahay, asagaa saxan. Haddii laga waayo qaar ka midana, dee asagaa qaldan. Markaas adinku maxkamad noqda. Midda koowaad waxay tahay neutrality. Neutrality, dhexdhexaad. Aadan Madoobe dhexdhexaad ma yahay? Xildhibaanada Soomaaliyeed ma u siman yahay? Guddoomiyaha waxaa rabaa markuu meeshan soo fadhiisto, ajenda la soo dhigo, in uu gar qaado xildhibaanada. Gacanta taaga, 100 aha taagtay, 50 waa kasoo horjeesatay, 100-kaa la qaadana ama 60 iyo 61, 61-da ayaa iskale macnaha majority-ga. Saas ma sameeyaa mase wuxuu sameeyaa wixii asagu uu damco, kooxdii uu asagu la jiro, ajendihii uu asagu wato ayuu raacaa, waxyaabihii uusan dooneyna cagta hoostoodu geliyaa? Ma sameeyaa dhexdhexaadnimo? Midda kale ku xigta waxay tahay oo labaad, leadership skills. Ma leeyahay xirfad hogaamineed, si daahfuran, si xirfadaysan, sida ugu wanaagsan inuu howlaha baarlamaanka u wado, uu ku hogaamiyo, qaabka ugu wanaagsan inuu howlaha baarlamaanka uu ku hogaamiyo ma leeyahay taas? Midda afraad waxay tahay integrity and honesty. Ma leeyahay sharaf iyo daacadnimo? Sharafta waxaa ka mid a inuusan laaluush qaadan, in uusan arrimo siyaasadeed wax ku bedelan, inuusan dhihin golaha wasiirada wasiir ha laygu daro ama ha laygu daro agaasime hebel, meel ha la ii geeyo, ajendahani dowladdu wadato, xukuumadda wadato, golaha shacabka oo u marinaya, madaxweynaha qorshahan uu damacsan yahay dee waa u saxiixayaa, ama corruption, inuu lacag qaato laaluush ah.
Haddii uu laaluush qaato guddoomiyaha golaha shacabka, ma sii hogaamin karo golaha shacabka. Waxa weeye waxaa qasab ah in xilka laga qaado. Daacad ma yahay? Daacad wadani ma yahay? Wadaniyadda inay ku weyntaa la rabaa. Midda afraad waxay tahay communication skills. Ma leeyahay xirfad communication uu dee bulshada kula hadli karo, uu xildhibaanadii kula hadli karo, uu ku qanci karo? Communication, inuu xiriir mar joogto ah la sameeyo golaha shacabka ee uusan dee xiriirka u jarin golaha shacabka. Midda shanaad waxay tahay inuu ixtiraamo sharciga, respect for the law, sharciga inuu ixtiraamo. Ma laga helaa Aadan Madoobe inuu sharciga ixtiraamo? Conflict resolution, khilaafaadka golaha shacabka ka jira ma yahay mid xalli karaa? Midda ugu dambeysa waxay tahay patriotism, wadaniyad, inuu danaha qaranka markasta hormariyo. Maalmo dhexe ama bilo ka hor iyo sanado ka horba waxaa dhacay in golaha shacabka la marsiiyey ama baarlamaanka oo dhanba, labada golaba, heshiisyo aan la aqrin oo dowladda Turkiga loo saxiixay, sida uu sheegay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasi ma national interestiga ma u shaqeynaysaa? Warqad inta lagu yidhaahdo golihii shacabka oo golihii senadka ugu sarreeyay dalka, warqad inta loo keeno la yidhaahdo saxiixa, ay saxiixaan, ma caawinaysaa national interest, danihii qaranka? Ma ogtahay warqadani inay Soomaaliya dhibaato ku keeni karto for long time? Marka waxaa laga rabaa patriotism. Ma yahay wadani Aadan Madoobe? Sharciyada la marinayo golaha shacabka ma ka jakimaa? Aad ma uga baaraandegaa intaan la saxiixin? Wixii danta dalka ugu jirto ma baas gareeyaan oo gacanta ma u taagaan oo ma u foodgareeyaan? Wixii danta qaranka kasoo horjeedana ma yiraahdaa waxaan baarlamaan oo nooma fiicnay, bal see u aragtaan? Bal waa tahay asxaabey, intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka soo follow garaysaan, YouTube-kaygana subscribe saartaan.